Degmada Kaxda oo ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey dhismaha cusbitaal ay dhisteen dadka ku nool deegaankaasi. Maxamed Axmed Yuulka ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa markii ugu horeysay laga daafuray isbitaal loogu magacdaray Maka, kaasoo ay u dhammaystiran yihiin qalabka, howlwadeennada iyo dhaqaatiirta caafimaadka ee ka howlgelaya, isagoona ay kasoo qaybgaleen xafladda furitaankiisa dhaqaatiir, waxgarad, culamaaudiin, haween, dhallinyarada degmada iyo maamulka cusub ee isbitaalka Maka. Ugu horeyntii dadkii xafladda lagu martiqaaday islamarkaana ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen hanaankii lagu dhisay isbitaalka, iyagoona shacabka degmada Kaxda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa weeye isbitaal baa laynoo furay, alxamdulilaah. Degmadu aad bay ugu baahnayd isbitaal jaamic ah oo weyn oo ina anfacaya, oo gabadha foolanaysa iyo ruuxa xanuunka ku soo boodo iyo ruux walba loola soo cararaya, insha Allaahu. Ilaahay xanuunkana ha naga yareeyo, Ilaahay maaragtay ceebaheennana ha asturee. Marka isbitaalkaasaa laynoo furay, siduu xiriiriyuhu ama guddoomiyihii uu soo sheegay. Hadda insha Allah aan ku soo dhowaano, aana kana faa'iidaysano insha Allahu.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran intii keentay iyo intii ku soo fikirtay iyo intii ka shaqaysayba. Waa xubin ballaadhan oo noo u baahnayn oo ay degmada Kaxda u baahnayd.
Dib waxaan mahad celinaynaa qaybaha ka shaqeeyey hawshan iyada ah ee salya baar laga soo bilaabo meeshay ka timid ilaa iyo hadda isu keenideenna dadkii macnaha ay ugu dambeeyeen ah ayaanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Isbitaalkan Ilaahay nooga dhigo wax xurmale oo aad u sharaf leh, dadku soo jiitaan. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda, oo isbitaal yar waxyaala yaryar MCH waxyaala ma ogey in kale oo isbitaalkanoo kale weli aan laga furin, aadna loogu baahnaa.
Haddii aanu nahay dadka deggan ama bulshada deggan degmada Kaxda oo ka mida gobolka Banaadir degmooyinkeeda 17-ka ah, degmadii ugu da'da yarayd ah, ugu baahida badan ah in ay yeelato maraafiq alcaama, waxa loo yaqaano waa meelaha bulshada ka dhexayso dheefteedu, sida isbitaalkan oo kale, ceelasha oo kale, masaajidda oo kale, iskoollada oo kale. Baahi weyn baan u qabnay. Waxay la mid yihiin dadka markani dadkii lagu ammaanay, waman axya annaasa faka'annamaa axyaaha jamiica. Isbitaal wax dhimanaya wixii Ilaahay uu ku noolaynaya ayaa lagu nooleeyaa, waan garanaynaa. Waa wax dila ma aha dadkoodu dadka ka shaqeeyaay, dadkii soo hindisay marka waxay la mid yihiin ama ka shaqayn doona dad dadka oo dhan nooleeyey bay la mid yihiin, banu aadmiga inta Alla abuuray oo dhan.
Isbitaalka waynu u baahnayn. Mar dhoweed waxaan lahaa, war magaalada waxay u baahan tahay jaamacad dhexdeeda laga furiyo isbitaal, labadaa maa noo dhinaa. Ta kalena waa la dhisi doonaa, kanna waaba kan. Ma isbitaal baa maanta laga furay magaalada? Intaasaan farxaddaa u soo ordaayey. Marka kuwii dhisay Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waxaan hadii u malaynaynaa mar haddii uun lagu duceeyey ruuxii yimaado ha bogsado oo khalaas, waxaa kelin yar haddii la siiyo oo madax xanuun baabiyaa waa inuu wada bogsado insha Allah.
Wax cusub oo hadda ka hor aan Kaxda joogi jirin baa ku soo siyaaday oo khayr ah. Sidii raggii hore ay ku duceeyeen Allah aqbalo. Isbitaalkan in loo baahnaa waa la isla wada gartay, mid la mahadiyo Allah ka dhigo.
Waxaan leeyahay waxyaabihii dowladdu ay noo qaban weysay ayaan qabsannay annagoo shacaba. Jidad baan dhisannay, cisbitaal baan dhisannay, iskoolaad baan dhisannay. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir, degmada Kaxda cisbitaalkeedii wakaa waa dhisan yahay, maxaad ku darsatay? Warqad eefora oo guddoomiye aad noogu magacaawday iyo aqoonsiga degmadaad muxuu ahaa isheeg aad nagu taakulayseen.
Arrintan maanta xafladan dadka dhiid iyadan ka faraxsagna, maadaama uuna dadka bulshada oo Kaxda degan oon ka tirsagna, arrin eed muhiim ah waan eedan ka faraxawo insha Allah. Anuguna waliba waxaa intii la qeyb qaadan, maadaama aan degmada degna, hataa mado qaar meel ka yaaba intii caafimaad un doonan ceelashii meelwaasay iyo caafimaad un doonan jarnay, maadaama isbitaal intii nin furo xaafadan dhatiyo eedan ka faraxsagna.
Furitaanka xafladda isbitaalka Maka waan soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Waa baahi mar dheer iyo muddo dheer jirtay.
In badanna inta hadda aan haminayay, markaan arkay furitaankeeda iyo dhismaheeda, waa aad iyo aad aan ugu farxay.
Gudoomiyaha Bankul Fuqaraa Axmed Daahir Xaaji Maxamed ee isbitaalka dhismihiisa gacan ka geystay, sidoo kalena uu hoos tago isbitaalka, ayaa sheegay inay wadi doonaan hirgelinta goobaha bulshada waxtarka u leh.
Waxaan degmada iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee kala duwanba aan ugu bishaaraynaynaa isbitaalkan cusub ee la furay. Isbitaalkan insha Allah waxaan rajaynaynaa waa isbitaal ku soo biiray isbitaaladii badnaa ee ka jiray waddan ka jiray ama caasimadda Muqdisho ka jiray. Inkastoo uu yahay isbitaalkii koowaad oo ka jiray degmada Kaxda laga furo uu yahay, ma aha haddana isbitaalkii ugu horreeyey ee ka jira magaalada ma aha. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo baahiyadii culimmadii iga horreysay ay ka dhawaajiyeen dhammaantood kii daboola inuu noqdo. Waxaan sida ugu horreysa aan rajaynaynaa in loo dhiso, maadaama oonu aragno baahida ugu xoogga badan inay tahay qayb dumarka besa u khaasa, inay halkan aad u jeedaan laga dhiso muddo 2 bilooda insha Allah. Wax fiisito oo lacagaha ma jirayso insha Allah. Qof kasta oo Soomaali ah ama bini aadam oo yimaadaba isbitaalkaas waa fiisitadu waa lacag la'aan insha Allah.
Maamulaha isbitaalka Maka, Dhakhtar Xasan Aadan Shuuriye, ayaa isna dhankiisa bulshada u ballanqaaday in ay degmadu ka kaafin doonaan dhammaan baahiyaha caafimaad ee kalifay furitaanka isbitaalkan.
Waxa qof bini aadama uu bixiyo waxa ugu qaalisan oo aad soo warteen ood nagala qaybgati, aad nagala soo qayb gashaan wicitaankii aan idiin wacnay, aadna ogaataan hadduu Ilaahay yidhaahdo in la furaayo loona furaayo isbitaalka Maka si uu ugu howlgalo deegaanka, baahidii caafimaad ee deegaanka uu u baahnaana uu buuxin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.